Shirweynaha halabuurka ganacsiga dhallinyarada oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Jigjiga. Adeega qaran ee booliska dalka Kenya ayaa bayaan uu soo saaray ku xaqiijiyay in 7 ruux ay ku dhinteen shil baabuur. Kulanti wacan wanaagsaneed lahaantiinba kula soo dhowaada saacadda warka habeennimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Haddii aan ku bilaabo, shirweynaha halabuurka ganacsiga dhallinyarada ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada caasimadda ah dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Sida uu faahfaahinta qodobkaasi inuugu eegayo Cabdixakiin Rijaal.
Shirweynaha hal abuurka ganacsiga dhalinyarada oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday kuliyadda maaraynta adeega shacabka ee magaalada Jigjiga ayaa lagu soo gabagabeeyey caawa halkan oo ah hoolka markaasi ka socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Shirweynahan ayaa waxaa ka soo qayb galay inta badan aqoon-yahanka dhalinyarada iyo guud ahaanba bahda xiisaysa ganacsiga iyo markaasi taabagalkiisa. Waxaa halkan si wada jira uga soo xidhay islamarkaana kelimado ku aadan madasha ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada mudane Cabdisaaq Sayid iyo sidoo kale wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Mahdi oo ka soo jeediyey kelimado ku aadan xidhitaanka madasha shirweynaha hal abuurka ganacsiga dhalinyarada.
Aad baan u salaamayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh ee qiimaha badan ee kasoo qayb gashay shirkan qiimaha badan. Sidoo kale waxaan si fiican aan ugu mahad celinaynaa xafiisyadii iyo bahwadaagtii iska soo kaashatay sida fiicanna usoo abaabushay kulanka labada maalmood socday ee aad iyo aadka u qiimaha badan, oo runtii aan islehay wuxuu ahaa in horay loo qabto markii koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba in la qabto ay ahayd. Waan u mahad celinayaa dadkii sida fiican usoo abaabulay hawshan. Shirku waa inoo muhiim. Waxaan rajeynaya inuusan noqonin kii u horreeyey ee ugu dambeeyey, uusan noqonin, u noqdo kii u horreeyey oo baatixatul khayr inoo noqdo, kuwa fara badan oo dambe ay daba socon doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ummad yaa hormariya? Su-aashan baa isweydiin leh. Ummad waxaa hormariya dhallinyaradeedaa hormarisa. Ummad waxaa jebiya ama hormariya oo dadka isdaba mariya oo isdhaafiya waa uu dhallinyarada oo keliya tuhaun. Dhallinyarada waa intee? Waa inta la garanayo dhallinyaramada isu xilqaanta. Hadda dhalinyarada soo cuslaanaysa way iska jiri karayaan, laakiin dhalinyarada activeka ee firfircoon unbaa shacabkooda ama hormariya ama dadkooda la hadha. Muhiimaddu waa intaa weeyaan. Marka ninkii dhalinyaraha ay ka go'antay dadkiisu inuu hormariyo, waxa weeyaan doorkii lagaa sugayay baad qaatay weeyaan. Haddii aad noqoto laakiin ruux shaxaadku noolaha ama waxa weeyaan CBA iyo meel 4000 oo riyaal ee daba soconahaya, waxba maadaan soo kordhina, waxaad soo kordhisaan culays keliya tahay ayaa soo kordhisay ka dhigan tahay.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo ka qayb qaatay shirweynahan halabuurka ganacsiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Jigjiga lagu qabtay, iyada oo ay dad kala duwan, tiim kala duwan oo isku dhafan ay ka qayb qaateen, islamarkaana soo agaasimeen. Hawl sahlan maaha hawshaasi muddada soo qabanqaabinayeen. Marka dhammaantood oo ugu horeeyo Cabdiqaadir iyo tiimkiisa, kuliyadda maareynta maareeyaha Dr. Nimcaan iyo tiimkiisa, iyo dhammaan ka qaybgalayaasha oo si wanaagsan iyo daadiyayaasha barnaamijka oo run ahaantii wax laga faa'iido oo caqabadaha dhalinyarada iyo nolosha bulshada haysta la wadaagayay si ay dhalinyaradu ay wax uga qaataan, dhammaantood waan uga mahad celinayaa. Marka labaad, haddaan intaa kusoo koobo mahadnaqaas, waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, sidaad ka warhaysaan dhalinyaradu isbeddelka kadib waxyaalo fara badan oo wacyigooda iyo baraaruga xagga shaqada iyo halabuurka la xidhiidha ganacsiga ayaa aada isku soo taraya. Marka taasi run ahaantii wayna farxad gelinaysaa dhammaanteen, iyada oo dhalinyaradu hadda aad ka warhayseen siday hadda shalay, iyadoo inkastoo aanan kasoo qayb gelin shalay iyo maanta, waxyaalaha laga hadlayay wax waaqica oo xaqiiqada taabanaya bulshada iyo dhalinyarada, caqabadaha nolosha ku gadaaman iyo qaabkii ay uga bixi lahaayeen. Marka taasi waxay run ahaantii abuuraysaa hididiilo dhalinyarada rajo gelinaysa, iyada oo mar walba lagu celcelinayo qofku inuu hankiisa iyo qorshihiisa uu isagu kor u qaado, islamarkaana uu hadaf iyo ujeeddo yeesho. Marka waxaan hadalkayga kusoo koobayaa in dhalinyaradu si guud nin kasta meesha uu iyo goobta uu isleeyahay waxbaad ka keeni kartaa inuu xoogga saaro, uuna niyad jabin. Hadalku maadaama uu kooban yahay islamarkaana waqtigii salaada la gaadhay, waxaan dhalinyarada ku dardaarayaa in ay sida haddaba shalayba laga sheekeynayay inuu qofku hadafkiisa iyo himiladiisa uu xoogga saaro, islamarkaana uu hal talaa uuna ka tegin.
Anoo ardayada ah horta oo dhiganaya kuliyaddan managementiga baan fikirkan igu dhashay inaan ganacsi anigu aan owner ka ahay inaan samaysto. Markaas dee ardayad baan ahayoo dhaqaalaygu filan ma haysan. Fikirka waxaa igu dhashay marka inaan shaqaysto oon weliba shay aanan xafiis u doonan ahayn oo anigu waxaan isbaray inaan ku shaqaystaa baan damcay inaan furto. Faamilkan u sheegay, hooyo waxay ku tirahday, dee waxbarashadaad ka mashquulaysaayo, qofka hadduu xoolo dhadhamiyo waxba ma baranaye, maad iska daysadood waxbarashadaada sugtid intaad ka dhammaynayso.
Anna waan ku adkaystay. Kadib markaan ku adkaystay, ay arkeen inay iga go-antaan, khibraddiina anigu isbaray, xataa aan iskuul u gelin, waxaa dhacday in markaa dhaqaalihii aan ku bilaabayay in la isiiyo. Markaa waxaa garab iga qabtay baan dhihi karaa iguna aan garab ka helay faamilka. Wixii intaa ka dambeeyeyna bulshadan ka helay customerkayga quruxda badan.
Cabdixakiin Maxamed Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Adeega qaran ee booliska dalka Kenya ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay toddoba ruux ku dhinteen shil baabuur. Sakariye Cabdilaahi aynoo faahfaahiyo qodobkaasi.
Adeega qaran ee booliska dalkani Kenya ayaa bayaan uu soo saaray ku xaqiijiyey in saaka subaxnimo uu shil ka dhacay ismaamulka Nakuru ee dalkani Kenya. Shilka oo laga soo tabiyey kala wareega Eveready ee wadada weyn ee u dhexeysa magaalooyinka Eldoret iyo Nakuru ayaa waxaa isla goobta ku dhintay shan ruux oo rakaab ahaa. Booliska dalkani Kenya ayaa laga soo xigtay in wadaha baabuurka xamuulka uu gaariga xakameyn waayey, taasoo keentay in baabuurka uu ku dhaco gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano mataatuuda oo ay leedahay shirkadda Ngata Sacco oo kusii dhacay gaari kale oo xamuul ah. Saddexda baabuur waxaa ka mid ah booyadda shidaalka qaado, waxayna dhammaantood ku wajahnayeen Nakuru iyagoo ka yimid Eldoret. Adeega qaran ee booliska dalkani Kenya NPS ayaa intaasi ku daray in 12 qof oo rakaab ah oo shilkaasi ay kasoo gaareen dhaawac culus la geeyey isbitaalka xeerka shanaad ee Nakuru. Dr Emmanuel Sinai oo ah ku-xigeenka madaxa isbitaalkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in dhaawacyada badankood ay yihiin dhanka madaxa iyo lugaha. Taliyaha booliska ee galbeedka magaalada Nakuru, Francis Wahome, ayaa sheegay in meydadka dadka shilka ku dhintay la geeyey goobta meydadka la dhigo isbitaalka ismaamulka Nakuru. Burburka baabuurta shilka gashay ayaa la geeyey saldhigga booliska Kaptembwo si baaritaano dheeraad ah loo sameeyo. Booliska ayay danta ku qasabtay inay sunta dadka ka ilmeysiiso ku kala eriyaan dad badan oo isugu soo baxay goobtuu shilka ka dhacay, taasoo ciriiri ku keentay isu socodka gaadiidka ee wadadaasi aadka u mashquulka badan. Dadkan ayaa doonayay inay galey kala degaan mid ka mid ah baabuurta shilka galay. Hase yeeshee waxaa iyagoo la daaweynayo dhintay laba ruux oo dhaawaca ka mid ahaa, tani oo tirada guud ee dhimashada ka dhalatay shilka maanta dhacay ka dhigayso toddoba qof. Qaar ka mid ah shacabka galbeedka Nakuru oo goobjoog u ah shilka ayaa ka hadlay shilka maanta dhacay, iyagoo baaq u diray dowladda dalkani Kenya.
Hata mtu wangu mimi. That is why I'm very bitter.
Wamama wametoka wakienda soko. Hii gari ilikuwa imebeba wanabiashara wanaenda kuchukua mboga zao wakuje wauze. Mama mboga sahii amekufa, tutasaidiwa aje? Watoto wao walikuwa wanawate
Macluumaadka dowladda ayaa muujinayo in sanad kasta ay gudaha dalkani Kenya shilal ugu dhintaan ugu yaraan 3500 oo ruux. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV.
Ganacsade Maxamed Cabdilaahi Bulbul ayaa deeq lacageed gaadhsiiyey dhismaha jidka isku xidhaya Jaraare iyo Shabeelle ee gobolka City. Siday faahfaahinta qodobkaasi inoo hayo Cali Ayaan leh.
Ganacsade Maxamed Cabdilaahi Bulbul oo fadhigiisu yahay magaalada Jabuuti ayaa waxa uu wareejiyey deeq lacageed oo uu kaga qaybgelayo dhismaha jidka buuraleyda ah ee isku xidhaya deegaanada Jaare iyo weliba Shabeelle oo ka mid ah degmada Dambal. Ganacsadaha ayaa waxaa haddaba wehelinaya mas-uuliyiinta ururka samafalka ah ee Am Unit Group, waxaanu Maxamed Cabdilaahi Bulbul uu markaasi jeeg lacageed uu ku wareejiyey guddoomiyaha degmada Dambal.
Shabeelle inay go'doonka ka baxaan oo ay ka qayb galaan dhaqaalaha Itoobiya oo waddo aan u samayno waa waxaan u soo diyaargaloomana dhaqaalana ugu bixino Shabeelle. Maantana aan u soo dhaadhacnay gunteeda. Waxaa kaloon u mahadcelinaya ururka oo aan halkan ilaaweyn u babac dhigay inay isdiyaariyaan oo ay noqdaan bilow inay ka bilaabaan Shabeelle inay waddo sameeyaan. Aniga halkaa ururkaan u soo raacay, waxaan halka ka ballan qaaday, fideogay ku jirtaa, inaan hiil iyo hooba ka geysan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan ballan qaaday. Maantana ballantii ayaan fulinaya. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha, odayaasha halkan igu soo wada dhoweeyey, dhammaantood waan u mahad celinaya. Dhaqaalaha marka la idhaha waddada Shabeelle, kow, laba, saddex, afar baan, saddex baan soo bixiyey maanta, laakiin waan kala saarayaa shirkadayda. Shirkaddan mas-uulka ka ahay waa Alcawl Group. Alcawl Group waxaa leh Waa reer Jabuuti ee uu ka damqaday guddoomiyaha shirkadda, Mudane Yaasiin Cawleed Faarax. Kolkuu arkay waxaa la qabanayo, wuxuu igu ballangeliyey inaan loogu duceeyan ay tahay inuu shirkadda aan maamulo ay bixiso 200,000 oo bir oon soo dhigi doono halkan jeeggeeda, iminkana la caddayn doono. Alcawl Group jeegga ay ka soo hadiyeysay Jabuuti oo guddoomiyaha shirkaddu ducaan halkan uga diraynaa habka uu soo maamuusay oo u soo gaadhsiiyey meeluuna garanayn, laakiin aanan sheegin, anugu aanan sheegin. Waxaanan ku wareejinayaa hadda si uu ugu wareejiyo Immunity guddoomiyaha degmada Dambal, Guddoomiye Cali ayaan ku wareejinayaa jeegga, isagaana ku wareejinaya unitka. Waxaa kaloon ku wareejinayaa tu shakhsi ahaaneed Maxamed Cabdilaahi Bulbul Caynaan 60,000 oo bir oo kale oo shakhsiyan Maxamed Cabdilaahi Bulbul aan ku wareejiyey. Waxaana ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada Dambal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdilaahi Bulbul. Waxaan leenahay dadka ku daydaan jeegana nagu wareejiye, annaguna waxaan ku wareejinaynaa mataqaanaa waxa ururka IM Unit, madaxa qaybta maaliyadda ayaan ku wareejinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo horeyn Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad, bulshooyinta qiimahayga kala duwan aad iyo aad baan u salaamayaa magaalada qadiimiga ee mataqaanaa waxa weeye Shabeelle. Intaa marka laga soo gudbo, waxaan marka labaad mataqaanaa waxa weeye soo dhaweynaya waftiga hogaaminaya Maxamed Cabdilaahi Bulbul oo loo garan ogyahay Jirde, iyo ururada kale ee mataqaanaa waxa weeyaan samafalka ee ka shaqeynaya dhismaha wadadan mataqaanaa waxa weeyaan isku xidhaysa Cagaarweyne, Dibirweyne, Shabeelle ilaa Jaare. Run ahaantii wadadan waa waddo taariikhi ah. Talyaanigii mataqaanaa waxa weeyaan uu sameeyey, dee Talyaanigu nagama tamaroonayn, tashii baan annaguna mataqaanaa waxa weeyaan ayaan ku dhammaystiraynaa baan leenahay mataqaanaa inta dhiman insha Allah haddii Ilaahay ka maamul ahaan iyo ka degma ahaanba wadadan bilowgeygii ilaa dhammaadkeyga waan garab taagannahay in mataqaanaa waxa naf iyo maal baan u horno insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysana waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa.
Waxaan rabnaa Shabeelle maxaan ka dhigaynaa baan idhi magaalo caasimada. Soo saa ma ahayn, reer Shabeellow? Haddana waxaa jira baa layidhi ceel dawlisa, soo ma jiro? Guddoomiye, waxaan la kala wareegaynaa inaa barkad weyn laga sameeyo aan u maalgeliyo iyo ceelka mooteerkiisoo la maalgeliyana haddana waa isagaanu soo diray oon la kala wareegaynaa, oon la kala wareegaynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan dhagax dhigo haddii Ilaahay dhaho lanoo ogolaado, waktiguna siiyo, warshada biyaha meelahan beer Maxamed Ducaale leeyahay, reer Ducaale leeyihiin oo u dhow inaan dhagax dhigo warshada biyahan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama ha yaraato ama ha weynaatee aan keeno hadduu Ilaahay aqbalo insha Allah. Taana guddoomiyaan ka wada shaqaynaynaa, aniga keligay maaha, laakiin waxaan si toosa ugala xidhiidhi doonaa intaan hawshaa ku jiro guddoomiye Cali baan ka wada shaqayn doonaa.
Cali Ayaanle, Shakaal TV, deegaanka Jaare iyo weliba deegaanka Shabeelle ee degmada Dambal.
Guddida tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sagootisay 70 arday oo deeqa waxbarasho ka helay dalka Itoobiya.
Ardaydani waxay tegi doonaan toddoba jaamacadood oo ka mida dalka Itoobiya. Jaamacadda Haramaanyo waxaa tegi doona 11 arday. Jaamacadda Diridhabo waxaa tegi doona 12 arday. Jaamacadda Adama ama la yidhaahdo muxuu ahaa Nasaret waxaa tegi doona shan arday. Jaamacadda Arsi waxaa tegi doona lix arday. Jaamacadda technicalka ama farsamada gacanta ee muxuu aha Addis Ababa waxaa tegi doona sideed arday. Jaamacadda Jiima waxaa tegi doona 10 arday. Jaamacadda Hawaase waxaa tegi doona 18 arday, sidii muxuu ahaa qorshuhu ahaa. Marka halkaa waxaa ku dhan 70kii arday ee ku guuleystay imtixaankii laga qaaday 260 arday oo ay ka soo baxeen. Tiradaa maanta ina hor fadhidaa iyo kulley xubno inaga maqan oo iyaduna warbaahinta gaari doono kulley iman doona. Waxaa kale oo jira oo iyaguna sahan dambe bixi doona 43 arday oo iyaguna jaamacadahan uun ku qoran, jaamacadaha ardaydaasi ay tegeyso uun ku qoran, marka laga reebo saddex arday oo tegi doonta jaamacaddii engineerinka ee Arbaamij maahine, inta kale kuwan unbay la wadaagaan jaamacadaha haddii Ilaah yidhahdo. 43-ka arday laba waa PhD, 41-na waxa weeyaan muxuu aha waa master, laakiin jaamacada ay tegayaan waa inta kuwan uun ay tegaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo ku xigi doona 117 arday oo iyadana ay 98 ka guuleysteen Oo iyagana aan weli jaamacadihii loo qaybin.
Waxaan u malaynayaa col badani malaha way da'dii way ka yara boodeen sida muuqata, oo ardaydu waxay jeceshahay inay kalaasiya ka boodaan. Yacni wejiyuhdiina markaan eego da'yaraan bayna ka muuqataa, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa waayeel, mar waxa la yidhaha waayeel gurac, marna waxa la yidhaha waxaqoon gurac. Idinku markaa waxaad noqonaysaan qoladii waxaqoonka ahayd, da'diinnu way yar tahay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, yacni marka wixii kaleba laga tago, madaxweynaha qaranka oo inoo suuro geliyey inaynu in yani magaranaysa hawshatan aynu yani magaranaysa ay inoo suuro gasho, logisticskii ama saadkii magaranaysa marta ardayda lagu kaxaynayey iyo meesha ay tegayeen. Personally buu magaranaysa maaragtay yani ay isaga iyo wasiirka magaranaysa maaragtay yani maaliyadda iyo dhammaan yani magaranaysa ilaa basaboort ilamaa yani maaragtay tegitaan. Marka waxaad isu diyaarinaysaa nolol tafa sidii ay labada waalid u sheegayeen. Yani waxa weeye haniyo jabina. Ma laga yaabaa qaarkiin markaa wiig iyo bil ay sii maqnaadaan ama 3 bilood inaynu ku soo noqdaanoo xafiiska yimaadaan oo yidhaahdaan waan soo noqdo, waxaan rabaa shahaadadaydii? Ma laga yaabaa? I hope inaanay dhicin.
Waxaad huwan tihiin magacii qarankan maanta. Fakal kasta oo tihiin, jaamacad kasta oo tihiin, meel kasta oo aad tagtaan, qarankan maanta idinkaa mathalaya. Waxaan rajaynayaa ama aan jecel lahay wax qurux badan in idinka yimaadaan. Waxaad tegaysaan maaha sida dalkeennu yahay, waxaad tegaysaan waddan intaas oo dhaqan leh, intaas oo ummadood oo kala duwan leh, intaas oo luqadood leh, intaas oo diimood leh ayaydun tegaysaan ood ku socotaan. Innaguna waynu kolley fudayd fara badan waa laynagu sheegaa. Waxaa laga yaabaa inaad marka ama dhaqanka ka bilowdo ama diinta ka bilowdo ama wax kale ka bilowdo. La la internationally xaraam. Qofka dhaqankiisa waa lagu tixgeliyaa, diintiisa waa lagu tixgeliyaa, waa la wanaajiyaa. Ilaaliya, lagama murmo, dood lama geliyo.
Waxaa laydin doonayaa inaad idinkuna ka sii badisaan, ood asluubtiinna eegtaan, ood sharaftiinna eegtaan, ood cirdigiinna eegtaan, ood waxaad tihiin eegtaan, ood aragtaan inaad Somaliland ka socotaan.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay xuska munaasabadda sanadka cusub. Muune Xuseen ayaa warbixin nooga diyaarisay.
Inta badan sanad walba oo isbedela taariikhda caalamka waxaa dhacda munaasabado waaweyn oo lagu xuso, kaas oo looga gol leeyahay soo dhoweynta sanadka cusub iyo sabootinta sanadkii dhammaaday. Waxaana maanta oo ah sanadkii cusbaa 2024 ka socda dunida qaybaheeda kala duwan xusas ballaadhan oo qayb ka ah soo dhoweynta sanadka cusub. Haddaba qaar ka mid ah bulshada magaalada Jigjiga oo telefishinka Shakaal la hadlay ayaa sheegay in aan loo baahnayn in laga xuso wadamada Muslimka ah, islamarkaana ay bannaan tahay in la xuso ama loo dabaaldego keliya taariikhda Muslimka ee Hijriyada, balse dabaaldega sanadkani uu yahay mid gaar u ah ummadda aan Muslimka ahayn.
Annaga diini ka diini ahaan, innagu Islaam haddaan nahay, sanadkan mataqaanaa ii sheegay inaguma weyna siduu islaamku inoogu weyn yahay hijriyada. Marka sanadkan waxaa weeye mataqaanaa waa taariikhda waxaa weeye gaalada weeyi, laakiinse mataqaanaa ii sheegay waxaa mar walba innaga ina mudan inaan sanadka islaamka ee mataqaanaa ii sheegay ee 1445 markay xilligaa buuxsanto, xilligaasoo kale aynu u dabaaldegno. Sanadkan oo kale waxyaalaha mataqaanaa ii sheegay hadda inala gudboon waxaa weeye inaan diinta iyo dadaalkeedii wanaagga kor u qaadno. Tiifiyada sidan oo kale waan soo dhaweynaya wanaagsan ee mataqaanaa inay barnaamijka diiniga ee wacdiga iyo wanaagga ay dadka ugu daraan oo khayrka u sheegaan. Ee mataqaanaa ii sheegay sanadkanna Ilaahay inooga dhigo sanad wanaagsan oo barwaaqo oo nabadgelya inuu Ilaahay inooga dhigo.
Cusub ee la galay 2024-ta in la soo dhoweeyo ama islaam ahaan la xuso, seed u aragtaa?
Anuu dee khalad baan u arkaa, maadaama dad muslina nahay. Anna waxaanu ku jirnaa jirada 1445, taas annagana qusayso. Tan kale Yuruban calendar nama qusayso. Haddii laga maarmi waayo ta Etoobiyadan aanu garab wadno taayadii muslimka yaanu tirinaya 2016-ka. Marka anugu waan ka soo horjeedaa taa.
Maxaad markaa ku boorinaysaa shacab weynaha muslimka?
Ku boorinayaa un Ilaahay un dee dadka isagaa wada uumo, Aadan Ixaaba laga yimid, laakiin annagu dee taariikhda muslimka ee diintii muslimka ee dhabtaad baanu haysanaa islaamka. Dadkan inuu Ilaahay soo hadeeyo oo diinta inuu taariikhdeeda ku soo daraan doonaynaa.
Ka islaam ahaan ma wanaagsana, Laakiin waa sanad iska miilaadiya oo sanad caadi oo caalamkooda sanad weyn u ah, laakiin innaga ka muslimiin ahaan sanad gaaraynu leenahay oo sanadka caadigaynu leenahay, sanadka islaamka. Ma xuma inaad si tirsi u tirsato, laakiin inaad la dabaaldegto ama xalfado ka qayb gasho ma bannaano sida culimmadeena ama diinteeduna ina farayso. Marka aan waxaan kula talin lahaa inaanan la xusin, aanana xalfadona loo qaban, laakiin sida tirsiga caadiga waa tirsi iska sida tirsida caadiga ee sanadada loo tirsado. Marka waan soo dhaweynaa, Ilaahay sanad khayr qabaa inooga dhigo.
Annaku islaam baan nahay. Ummadda muslimiinta meel kasta social media meel kasta isticmaalaysa in dee sanadka islaamka saa ma garanaysaa aad loo xiiseeyo oo loo interest gareeyo, laakiin sanad gaalada anagu wax faa'iida iguma jirtaan leenahay. Haa, taariikhda islaamka aad loo weynayaan leeyahay.
Aniga ahaan horta saan arkay shacabka inta badan iskaga dabaaldegayaan, laakiin
Arday baratay luuqadda Axmaariga ayaa qalinjabin loogu qabtay magaalada Dhagax Buur. Faahfaahinta qodobkaasi waxay noo hayaan Muxiidiin Maxamed.
Qalinjabinta bareefadka Bilaal ee barashada luuqadda Amxaariga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar, taasi ay ku qalinjabiyeen arday gaaraysa 39 arday oo baranaysay luuqadda Amxaariga oo muhiim u ah qof kasta oo ku nool dalka Itoobiya si uu ula jaanqaado bahweynta ama dadweynaha dalkani, maadaama ay tahay luuqadda koowaad ee dalka. Munaasabadda xafladdan ayaa waxaa ka hadlay macallimiinta bareefadka iyo macallimiin kale, kuwaasi oo u hambaliyeeyay ardayda.
Ku booraya oona hambalyaynayaa ardada muddada dheer soo dhiganaysay luuqadda Axmaariga, tayadoodana maxaan ku rahday si fiican u soo dhismay, ee waqtiga fiican soo qaatay, samirka ay u soo sabreen luuqadda inay maxaan ku rahay hadafkood kama dhaliyaan. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay idinka iyo waalidkiin la garab taagnaa, asxaabtiin la garab taagnay, dadkii maxaan ku rahay hel iyo hooydin garab taagnaa, waalidiintiin, aabbayaasha iyo asxaabtiina dhammaantiinba, dadkii maxaan ku garab taagnaa waa mahadcelinayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay congratulation, እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን አደረሳችሁ ለዚህ ልዩ ቀናችሁ እንኳን አደረሰን በማለት ይፈልጋለሁ። Ardayda waxaan leeyahay qalinjabiyaadka barnaamijka, waxaan leeyahay dufcadda saddexaad, waxbarashada ma dhammaato. Hadafkiinii ma aha maanta waan qalin jebiyey, waxaan gaadhay hadafkeygii aan dunida ka lahay, hadafkeygii waan gaadhay ma aha. Hadafku inta beseta ma aha, waxbarashaduna ma dhammaato. Waxaad maanta gaadheen hadafyadiinii faraha badnaa eed ku hamiysay inaad gaadhaan, eed maxaan ku dhahay noloshiina iyo adduunka aad kaga faaidaysataan, qayb ka mid ah maanta gaadheen. Ma aha hadafkaygii iyo maxaan ku dhahay geed socodkayga baan soo dhameeyey. Marka hawsha maaha marka hadafkiina qayb ka mid aad gaadheen. Waxaan leeyahay luuqadda aad barateen maanta maxaan ku dhahay taagantihiin inaad bulshadiina uga adeegteen, inaad xisbiga uga adeegtaan, inaad maxaan ku dadka uga faa'iidaysaan, inaad luuqadii ballaadhisaan, inaad maxaan ku luuqadii ballaadhisaan, idinka ku koobnaana dadka maxaan ku leeyahay bulshada aad bartaan baan idinku boorinayaa. Idinka laftiina waxaan idinku boorinayaa luuqadii inaad marta kaga hadhin, luuqadii la sii dabagalo luuqad intana ma ahe inaad luuqadaha kale laga sii faa'iidayso, waqtigiina aan ka sii faa'iidaysano.
Congratulation, congratulation፣ እንኳን አደረሳችሁ፣ እንኳን አደረሳችሁ በማለት እወዳለሁ። Marar badan oo hore ayaan in badan oo ka mida ka soo hadalnay. Wax yar waxaan rabaa inaan ka taabto ama aan ka hadlo luqadda iyo ahmiyadda ay leedahay. Horta luqadda Amxaarigu intee in leeg bay faa'iido inoo leedahay ka deegaan ahaan ama kaas deegaanka Soomaalida ahaan? Sidaad la socotaanba, deegaanka Soomaalidu wuxuu ka mid yahay ama waa mid ka mida deegaanada ka jira dalkeena Ethiopia. Ethiopia waxaa ku dhaqan ama ku nool in ka badan 80 qowmiyadood, kuwaas oo ku kala hadla luuqado kala duwan, kala dhaqana, kala diina. Haddaba maxaa mideeya ummadda intaa leeg ee ma taqaannaa 80-ka qowmiyadood kor dhaafaya? Luuqadda keliya ee ay isku afgartaan amaba loogu talagalay inay isku fahmaan waa luuqadda Amxaariga. Marka waxa weeyaan, haddaba ka deegaan ahaan waa maxay muhiimadda gaarka ah ay inoo leedahay luuqadda Amxaarigu?
Saad la socotaanba, deegaankeenu wuxuu ka mid ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada dib u dhacay baa lainoogu yeedhi jiray. Kilalada kale waan ka liidanay. Sababtu waxay ahayd waa deegaanka keliya ee luqadda Amxaariga baranin ama si fiican aan ugu hadlin weeyaan. ኋላ ቀር ክልሎች baa lainoogu yeedhi jiray, አጋር ክልሎች baa lainoogu yeedhi jiray. Dhalinyaradeennu ama ardaydeena jaamacadaha tagaa semesterka koowaad ayaa lagu soo caydhin jiray, maxaa yeelay macallimiinta jaamacadaha intooda badan sharaxaadda galaaska waxa ay ku bixiyaan waa luqadda Amxaariga oo ay ka doorbiyaan luqadda Ingiriiska. Haddaba sidee lagu baahannahay? Waxa weeyaan luqadda Amxaariga la'aanteed lama jaan qaadi karno dalkeena Ethiopia, waxna kama noqon karna bay ka dhigan tahay.
Waxaana munaasabadda xafladdan gebagabadeedii la guddoonsiiyey ardaydii dhibcaha sare ka gashay imtixaanka dugsigan lagu barto luqadda Amxaariga ee Bilaal.
እናም ዛሬ እንደሆንኩ ለውጦች ወይም ለውጥ አደርግያለሁ። እናም አላደረግሁም የሚታወቀኝ ሰው ነበረች ወይም ናት። ልቤን እያጠበቃች እናት አበረታተኛለች ነው። አሁን ስለ እኔ ሁልጊዜ ትጸልያለች። ዛሬ ያገኘሁትን ስኬት ወይም ያደረግኩትን ስኬት አላህ ሰጥቶኛል፣ አልሐምዱሊላህ። ነገር ግን ያ ስኬት ለመድረስ ምክንያት የሆነውን ሰው የኔ ጣፋጭ እናቴ ነች። ባሰናኝ ጊዜ ደስተኛ የምታደርገኝ ሰው እናቴ ናት። አክረማ እንደዚህ አይደለም እንደዛ ነው፣ መደበኛ ሁን፣ ሁሉም ነገር መልካም ይሆናል እንደዛ አለችኝ። ስለዚህ የእናቴ መነሳሳት በቃላት ሊጠቃለል አልችልም። ግን አላህ ወደ ጀነት ወይም አላህ ጀነት ያድርሳት። በትምህርት አሚን በትምህርቴ ሁልጊዜ ሊረዳኝ ለሚደስተው አባቴ በጣም አመሰግነዋለሁ።
Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa macalinkayga sharafta iyo qiimaha badan, kaasoo sabab u noqday in maanta halkan soo gaadho, inaan noqdo qof wax garanaya, suu rabana ugu hadli kara luqadda. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa waalidkayga igu soo garab taagnaa inaan gaadho guushan maanta, dadaal badanna kusoo bixiyey sidaan u gaadhi lahaa guushan ama aan u guuleysan lahaa maruun. Mar saddexaadka waxaan u mahadcelinayaa ardadan wax isla soo baranaynay, kuwaasoo aan maanta halkan iskala qalin jabinay. Iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Awalan horta luqadan waa luqadii Etoobiya, waa macnaha waa luqadii qowmiyadaha Etoobiya oo dhan ay isku fahmi lahaayeen, waa luqadii koowaad ee dalka. Markaas qofku hadduu luqadan uu garto, uu macnaha luqadan qof bartay hadduu yahay, waxay ka dhigan tahay waa qof la jaan qaadi karaa bulshadiisa iyo dadkiisaba, qof la socon karaa. Mana aaminsani qof garanaya luqadan, luqadda Xabashiga, inuu dee ay dhibaatooyin ka hor imanayaan ku saabsan xagga luqadaha.
Muxiidiin Maxamed, Shakaal TV, magaalada Dhagaxbuur.
Dhulgariir cabirkiisu yahay 7.5 ayaa ku dhuftay dalka Jabaan. Faahfaahinta qodobkaasi waxay noo eegaya Maxamed Biixi.
Dhulgariir cabirkiisu dhan yahay 7.5 ayaa ku dhuftay waqooyiga iyo bartamaha Jabaan Isniinta ah, halka mawjadihii sunaami ee ugu horreeyey ay soo gaadheen ismaamulka Ishikawa. Wakaaladda saadaasha hawada Jabaan ayaa sheegtay in mawjado gaadhaya 1.2 mitir ay ku dhufteen dekadda Wajima ee ismaamulka Ishikawa saacadda maxalliga markay ahayd 7:21, kadib markii sahanka juqraafi ee Maraykanka iyo weliba wakaaladaha kale ay diiwaan geliyeen dhulgariir xoogan oo cabirkiisu ahaa 7.5 darajo qiyaastii. Dowladda Jabaan ayaa xaqiijisay inaanay jirin wax cilada oo ilaa iyo hadda soo gaadhay warshadda nuclearka. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa yidhi: waxaa la xaqiijiyay inaanay jirin wax cilada oo ka jira warshada korontada nucleerka. Dhinaca kalena, hay-adda saadaasha hawada Kuuriyada Koonfureed ayaa Isniinta ka digtay sare u kaca heerka badda qaar ka mid a deegaanada gobolka la dariska ah ee ku yaala xeebta bari ee dalkaasi, kadib dhulgariir ku dhuftay Jabaan. Jabaan inta badan waxay goobjoog u noqotaa dhulgariir maadaama ay ku taalo meel ka mid a dhulka uu maro ee gobolka Basifiga, halkaasoo dhaqdhaqaaqa xoogan ee dhulgariirka laga diiwaan geliyo, kaasoo ku fidsan koonfurta bari Asia ilaa iyo badda Basifiga. Jabaan waxay leedahay halbeegyo dhismo oo aada u adag si loo hubiyo in dhismayaashu ay iska caabiyaan dhulgariirka xoogan, waxayna si joogta u qabataa tababaro ay ugu diyaargaroobayaan dhulgariirada waaweyn, sida ay sheegtay wakaalada wararka AP.
Daawadeelintaas waxaa ku eg saacadda warka habeenimo. Warka dhigiisa amaana Allah.